Social mediagu maanta waa seef laba afle, xaaraan iyo xalaalba waa loo isticmaalaa. Adiguna adiga ayay ku jirtaa kolba sidii aada u qaadanaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale walaalkii Mahdi Miicaad. Wax kastoo intaa aan adduun ku noolnahay, mar haddii aan muslim nahay, waxaa jira wax xalaal la idhaha iyo wax xaaraan la idhaha. Shaqo kastana xalaal iyo xaaraam way leedahay. Marka anigu shaqadan aan qabta ee programmingka ama development logicielka ama software developmentiga, xaaraanteeda iyo xalaasheeda way leedahay. Oo odhan maysid wax kastoo iga soo horbaxa software baan u sameynayaa ama mobile application baan u sameynaya. Taa waxaan ku keenay waxa weeyaan, customer baa ila soo hadlo, markaasuu igu yidhi, "Waxaan rabaa website in la ii sameeyo." Waa sax baan ku yidhi, website waan sameynaa, intaasoo qiimaan ku sameynaa, waxaasoo category buu kala gacsan yahay, ee servicekaaga muxuu yahay? Markaasuu servicekiisii qofku ii sheegay. Haddaba serviceka qofku ii sheegay ayaan ay naftaydu yara diiday, oo service aan diinta ogolayna. Marka ay diinta ogolayn, diintu dee xaaraan iyo xalaal iyo wax dhexdhexaadaa jiro oo mutashaabihaad, oo yacni culammadu ayna ina xaaraan geynayaan, ina xalaal geynayaan, laakiin axaadiis waadix oo kusoo aroortay inuu xaaraan yahay iyaan xalaal ahayn ayna jirin. Marka qof kastana way ku xidhan tahay dee halkuu geeyo, laakiin wixii xaaraan cad waad iska arkaysaa inay xaaraan cad tahay. Markaasaan ku yiri, walaalkay, way igu adag tahay inaan saa kugu sameeyo. Taana waxaan u sameeyey, nin culamaa ayaa mar igu yidhi, service kastood samaynaysid xaaraan iyo xalaal way noqon kartaayo. Haddii aad taxi iyo haddii aad transport iyo haddii aad waxaad doontiba sameeyo, xaaraanna way kula gali, xalaalna way kula gali. Markaasaan taxi oo kalea soo qaato, waxaan idhi, de ninkan taxiga wadaay qof baa meel iga qaadir oo meel igeedhe, xaaraantiis waxay ka soo galaysaa ilaa de isagoo dee mukhaadaraad iyo ilaah kaa magana dee alaab iyo wax ku iibinaya mooyaane, laakiin qof caadiya. Wuxuu igu yidhi, qofka caadiga eed qaadaysid ayaa laba u kala qaadi. Ma qof aanad garanayn wuxuu yahay iyo meeshuu ku socday waxla caynkaas ah? Waana waxay shaqo kasta ay tahay. Wax haddaad samaynaysid, qofka waxan uu samaynayo waxaa dhici karta inaan aada u sii garanayn oo waxuu kaa dalbaday wax gooni ay tahay. Laakiin markaa qofka tagsiiraha, qofkan aad qaadaysid meeshaabuu igey kula, meeshaa ma garanaysid wax inuu shaqo tagay in kale. Laakiin nin baa intuu ku yidhi, isoo meel iga qaado, meel xun ood garanaysid igey. Marka qofkii uu kuu sheegtay inuu meeshaa xun uu tagay, marka haddii aad acceptaysid ama aad ogolaatid, marka xaaraan baad ku dhacday ka dhigtay. Marka maanta waxa aan waxyaabooyinkan mawduuca waxaan uga hadlaya waxa weeye, dhalinyar fara badan oo maanta waxaa jira xaaraan iyo xalaal u kala eegeyn wixii ka soo horbaxa. Wixii waa gaajo ayaa xaaraana, laakiin shaqo hadday tahay waa xaaraan, ma jirto buu leeyahay, waana been. Marmarka qaarkood xaaraantaa uu isagu iska wato waxaa dhici karta adigaagan maanta i daawanaya inaad ku gargaari kartid baa dhici karta xaaraanta. Xaaraanta waxaan uga jeeda waxa weeyaan, qof YouTube soo fadhiistay oo dad aflagaadaynaya ama dhibaataynaya, haddii aad adigu daawatid, kelmadda daawada marka qaarkood dadku ma fahmeen, aada fiirsatid yacni ama aad like ama partage ama wuxuuna u taabatid qofkaa aflagaadaynaya ama wax xun samaynaya, ogow keegii dembiga in yar baa adiguna ka goosatay, waana lagu weydiin doonaa. Qof kastana maanta wuxuu wax xumaan u sameynaya waxa weeyaan, wuxuu arkay xumaantan oo dad ay ku taageersan yihiin. Leo maxaa ahaday, Messi maanta waa ciyaaryahan caana, Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahan caana. Waxaan hubaa, anugu maan arag, laakiin waxaan hubaa dad sidii sidaa Messi iyo Cristiano u maxaa ahayday u ciyaaraya oo Afrika ama Soomaaliya ama Soomaalida ku dhex jira yaa jira. Laakiin qofkaay wuxuu u soo caan bixi waayey waxa weeye Jamhuur buu waayey, cid soo saarta ayuu waayey. Qofkaa sidaa Cristiano iyo sidaa Ronaldo u ciyaaray, qof u sacabeeya ayuu waayey, qof soo dhaweeya ayuu waayey. Marka haddii uu ciyaaro, waa haddii meelo yaryar uu ka ciyaarayo, ama haddii innaga imaka teeraankeena marka la ciyaarayo, teeraanku ma buuxo, laakiin teeraanka Yurubta marka la ciyaarayo 80,000 baa lagu leeyahay, 90,000 baa lagu leeyahay. Dee 90,000 $20 hadduu bixiyo, inkastoo ay kuraasadu kala duwan tahay, waxay ka dhigan tahay lacag fara badan. Lacagta intaa leeg yaa ninka mishaarka laga siiya. Marka waxa weeyaan maanta wax dhibaato oo social mediagu maanta waa seef laba afle, xaaraan iyo xalaalba waa loo isticmaalaa. Adiguna adiga ayay ku jirtaa kolba sidii aada u qaadanaysid. Marka social media waxaa loogu talagalay waa entertainment. Dadka axaadiis ama waano ama motivation ama waxaa siinaya way yar yihiin. Haddii ay jiraanna intaadaa jirtana, sida dadkaa kale yacni daawashada ay helayaan way ka yar tahay. Waayo platformkan idil baaba aba entertainment in lagu toocsado iyo lagu ciyaaro. Laakiin entertainmentiga ayoo xag wanaagsan loo weecin lahaa way ficnaan lahayd maanta. Oo talent maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dad talent laga soo dhex saari lahaa. Gabayaal baa inagu jiraa, dad cod wanaagsan baa inagu jiraa, dad aqoon leh baa inagu jiraa, dad waxaasoo dhan maanta haddii lasoo wada bixi lahaa way ficnaan lahayd. Laakiin had iyo jeer waxaad ogaataa xumaantu way ka cod dheer tahay wanaagga. Marka xumaantu had iyo jeer way ka cod dheer. Marka adigu ha noqon part ka mid ah dadka xumaanta tuumbo u noqday, ama yani tuumbo biyaa loo sii qaadayaa, yani channel u noqday, yani xumaanta meel uu ku faafay iyo noqon. Marka had iyo jeer wax kastood qabanaysid, waxa wanaagsan inaad ka fikirtid, ma xalaal baa, ma xaaraan baa. Maanta YouTube-ka ninka horta muxuu ahaa, ninkan Afrikaanka ee gacmaha saa yidhaahdo, waa nin ma hadlayo, waa action keliya ta wuxuu maanta caan ku noqdo. Ninka waad wada daawateen baan umalanaya. Mid kale waxaa jira YouTube-ka aan aniga idil marka qaarkood aan daawado, wuxuu sameeyaa magaalo idil ayuu gaadhigiisii intuu kamarada maxay ku dul rakibo ayuu magaalada ilkeenaya. Kaba soo qaada, marka waxaad rabtaa Istanbul, waxaad rabtaa New York, waxaad rabtaa Washington. Ninka haddii aad channelkiisa dad gashid, video kastaba waa saacad iyo badh weeyaan. Waxaad arki inuu magaalada Washington inuu aad sidii gaadhiga aduu aad wada aad moodaysid. Ninkaa view fara badan iyo videoyaal fara badan buu soo geliya. Marka inuu qofka view helo YouTube-ka ama inuu lacag ka sameeyo, laazim ma aha inaad caytantid, laazim ma aha inaad wax sharci dariyana inaad samaysid, laazim ma aha. Muhiimaddu waxa weyn inaad talentigaaga inaad samaysid. Video kaloo isna Soomaaliya waxaa jira TikTok aan ku arko, sawiro ayuu dadka qaaday, waxbuu dhexgeliyaa, mar telefoon buu dhexgeliyaa, mar kaawiyad buu dhexgeliyaa, mar waxbuu geliyaa. Very talented guy. Waxaan ku leeyahay sawirkii kamardii wax ka sameynaya. Marka dad ummaddeena Soomaaliyeed way wanaagsanaan lahayd inaad dad caynkaasoo fara badan ay kasoo dhex bixi lahayd. Kadib waxyaabooyinka wanaagsan eed samaynaysid, risiqa kaa soo galay marka wuxuu noqonayaa risiq xalaal ah, waayo waa wax maskaxdaada aada isticmaashay, waa wax aanad wax diinta u dhimayn, dadkana aan u dhimayn, caruur hadday daawatana aan dhib u keenin. Maanta YouTube iyo v iyo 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 Facebook iyaga laftoodu xaaraan iyo xalaal bay leeyihin. Magaca xaaraantii xalaalka innaga islaamaa isticmaalna, laakiin waxyaaban illegal iyo legal ay leeyihin. Dawooyin baad rabtaa inaad iibisid, Facebooka dawooyinka inaad advertisement inaad ku samaysahay way adag tahay, condition fara badan baad gashay. Haddaad pharmacy leedahay, inaad Facebook ku xaysaa way adag tahay, waa inaad isregistergaraysaa. Waayo waxaa o dhan waxaa loogu hortagaa waxa weeyaan isticmaalka xun ee loo isticmaalayo oo social media. Marka aniga walaalahayo hayga noqoto waano guud, dhowrka qof ee imaqlay doona.
Waxaan ka rajeynayaa bal inay ku dabaqaan naftooda sidii aan u baahin lahayn waxyaabooyinka wanaagsan, sidii aan uga qeybgeli lahayn horumarka dadka af Soomaaliya ku hadla, horumarka dadka Afrikadeena, horumarka dadka Geeska Afrikadeena. Had iyo jeer in objectivekaaga ama hadafkaagu inuu noqdo in dadku ay horumaraan, adiguna aada horumartid. Adigu wax wanaagsan inaad ka shaqaystid, lacag wanaagsan inay kusoo gasho. Soomaalida waa in lacag wanaagsan kusoo gasho, laakiin wax anigu aan raba inaan sameeyo calaa xisaabi alaakhariin waa laga wanaagsan yahay, aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Marka intaasaan kusoo gabageyna maantani waano ha iga ahaato, anigoo qofna farta ku fiiqayn, waano guud ha iga ahaato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.